Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal iyo saaxiibayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Etoobiya. Gaar ahaanna waxaynu ku eegi doonaa qodob wareedkeennan dagaaladii adkaa ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta oo weli halkoodii kasii socda maalintii afaraad. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo bilowday dhexdhexaadin ay ku dhexdhexaadinayso dhinacyadaasi ku dagaalamaya galbeedka gobolkaasi City ee Soomaalida iyo Canfarta. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa dagaaladii iyaguna ka socday dhinacaas iyo waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana gudaha deegaanka Amxaarada, kuwaasi uu u dhexeeyey xogaga TPLF-ta iyo sidoo kale xulufada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Waxaa la sheegayaa in dagaalo adagi ay weli ka socdaan deegaanada Meersa iyo hareeraheeda. Sidoo kale xogo faahfaahsan ayaanu idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey meelaha la kala marayo diriirahaasi ee ka holcaya dhankaas iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaa khadka taleefonka haatan si toosa ugu jira wariye Maxamed. Maxamed, may maqlaysaa?
Guuleedow, si fiican baan ku maqlaa, waan ku salaamay, maalin wanaagsan, soo dhawow.
Maalinimo wanaagsan, adigana soo dhawow. Bal haddii aynu ka horeyno dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, dagaalo ayaa weli ka dhex socda. Wararkii ugu dambeeyey xaggee la isla marayaa?
Guuleedow, dagaalada ayaa maalmihii u dambeeyey si toosa uga socday galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladaas waxay ahaayeen kuwa khasaare fara badan oo naf iyo maalba isugu jira geystay, waxayna ka socdeen degmooyinka Garbaciise ilaa inta udhexaysa Cundhuf iyo Cadayti. Deegaamada ilaa Dan la helay bay ka dhaceen dagaaladaasi. Waxay ahaayeen kuwo fara badan oo culayskooda wata. Labada deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida ayaa si toosa ciidamadooda khaaska ay uga qayb qaadanayeen. Dagaalkuna wuxuu ahaa mid khasaare fara badan geystay oo aad u fara badan. Labada dhinac mid walbana wuxuu adeegsanaya awoodiisa ugu dambaysa. Marka khasaarahaasi wuu iska batay, labada dhinac mid walbana khasaare fara badan ayaa soo gaadhay. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa isku daysa maanta inay dhexdhexaadiso oo labada dhinac waxay bayaanay soo saareen, waxay ku baaqeen.
Waan u imanaynaa, Maxamedow, waan u imanaynaa dhexdhexaadinta dowladda dhexe ay bilowday ee bal deegaanada ilaa iyo haatan ay kala qabsadeen ciidankan Soomaalida iyo sidoo kale kuwaasi Canfarta iyo khasaaraha ka dhashay, maxaynu ka ognahay dagaaladii afartii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya aagaas?
Guuleedow, hadda wax meel oo weyn oo la kala qabsaday ma jirto. Dagaaladu waxay ka socdeen Garbaciisa uu ka dhacay gaarkeeda oo inta udhaxaysa Candhuf iyo Cadiifina uu ka dhacay, degmada Dan la helay korkeeda oo tuulayaal u dhadhowna uu ka dhacay dagaalku. Mid khasaare badan oo baaxad la geystay ayuu ahaa. Ciidamada Soomaalida oo iyo shacabkooda iskaashanaya waxay isku dayayeen inay deegaamada laga qabsaday Canfartu haystaan dib u soo celiyaan, balse uma suurtagelida. Magaalada Candhuf, magaalada Garbaciise, dhufeysyo adag ee Canfarta iyo ciidamadooda ay ka qoteen ayaa u suurtageli waaya inay ciidamada Soomaalida gudaha u galaan. Xalay ilaa shalay ilaa maanta waxaa lagu waday in ciidamada Soomaalida ay dib u soo celiyaan magaalada Garbaciise, balse waan waan iyo xaalad kale oo dhex gashay ayaa dagaalkii maanta u joogsaday. Wax dagaalina kama socda maanta guud ahaanba galbeedka gobolka City, markii laga reebo dagaalo yar goosgoos oo aan inta badan dagaalo xawli ahayn ama dagaalo waaweyn ahayn oo yar goosgoos oo laga soo sheegaya mooyaane, wax dagaalo weyn maanta ma dhicin. Dagaaladuna way joogsadeen. Baaqa dowladda ayaa ka hirgalay. Khasaare haddaan labada dhinacba khasaare fara badan soo gaaray. Khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray ciidamada Canfarta oo aad dagaalka ugu hoobtay, oo weliba dagaalka dhanka ka dhacay Cundhufe iyo Cadiid inta udhaxaysa qabaliyada Tareen ilaa Birta Dheer, dagaaladaasi oo lagaga dilay dhowr boqol oo qof, oo ugu yaraan 200 oo qof oo tiradu gaaraysa inta la hubo ee la xaqiijinayo ee meydkooda la sheegay dadka goobjoogayaashii ay arkeen, balse inta aan la ogeyn ee magaalada dhanka deegaanka Canfarta loo qaaday aysan ku jirin. Dhanka kale ee Dan la helay ilaa Cundhufo khasaare, ilaa idhaahdo ilaa Garbaciisa khasaare badan ayaa ka soo gaadhay. Dagaalkuna weli mid ma aha dhammaaday. Dowladdu waxay marka ku dhawaaqday uun in la wada hadal xaaladda lagu dhameeye, balse weli waxaa laga yaabaa xiisadu inay halkeedii kasii socoto. Dagaaladuna ma aha kuwo xal rasmiga loo gaadhay, lamana filayo inay dagaalka xal rasmiga laga soo saaro, xitaa haddii dowladdu ay dhexdhexaadin rasmi ay ku dhawaaqdo.
Waa tahay. Bal haddii aynu eegno, waxaa maalmihii ugu dambeysay ama shalayba aan idhaahday Canfarta soo bandhigaysay sawirro ay ku sheegeen ciidamo Liyu Booliisa. Anigu kolley hal askari baan arkay. Dadka qaarna waxayba leeyihiin waa ciidankoodii oo ay u xidheen dirayska, islamarkaasina kabaha caagga ay ku yihiin Canfartu iyo xidhnaa qofkan dirayska Liyu Booliiska Soomaalida xidhnaa. Arrintaa maxaan ka ognahay?
Guuleedow, Kolkii dee dagaal la galo, khasaare iyo jab intaba wuu iman, dhimashana way iman, qabashana way iman. Balse wax rasmi ah oo hadda sheegaya in ay qabsatay, waxaan maqalay hal askari inay ku qabteen dagaal ka dhacay Birta Dheer oo u dhow magaalada Cadeyta, u dhow inta udhaxaysa adigu Cundhufiyo Cadeyti dagaalkaas ka dhacay, iyo hal askari oo ciidamada Liyu Booliska ka tirsan ay ku qabteen oo dhaawac ah. Kaas un baan hubnaa mooyaane, wax tiro oo kale ama ciidan oo kale oo la qabtay gebi ahaanba ma jiraan. Kaas un baa laga yaabaa inay sawiradiisa ay badbadiyeen ama ay dariiskiisa inay bixiyeen, ay dad kale u xidheen, ay kusoo sawireen ama ay isaga un dhowr meelood ka sawireen. Balse hal askari ah oo dhaawaca ayaa lagu qabtay inta udhaxaysa Cundhufiyo Cadeyti. Kaas keliya un baan hubnaa wax la qabtay, laakiin wax kale oo jira ma jira gebi ahaanba.
Wadahadalladan ay hadda dowladda dhexe ee Ethiopia ay bilowday, xaggee la filayaa inay ka dhacaan? Waxaase soo baxaya warar sheegaya in magaalada Garbaciise oo ay ku sugan yihiin ciidamo Canfar ah kuna hareereysan yihiin kuwa Liyu Booliiska Soomaalidu ay qeyb ka tahay wadahadallada. Iyada faahfaahin maxaan ka haynaa?
Guuleedow, dhowr jiho, saddex jiho ayay ciidamada Soomaalidu kaga sugan yihiin magaalada Garbaciisa hareeraheeda. Labada inta meelood ay ka bixi lahaayeen ciidamada Canfarta gudaha magaalada ku sugan waxaa ku sugan Liyu Booliska iyo ciidamada maleeshiyaadka shacabka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa gebi ahaanba ciidamada Canfarta meelaha ay ka bixi lahaayeen ka gooyey. Go'doon ayaa soo wajahay. Xaaladda wadahadalada ee la sheegin waxaa laga yaabaa inay taasi sababtay. Inta badan dowladda federaalka waxaa lagu dhaliilaa ama lagu eedeeyaa marar badan inay garab siiso ama ay la jirsato ama ay dhinaceeda kasoo saftaan dhanka maamulka Canfarta. Marka ciidamada Canfarta oo la go'doomiyey oo magaalada Garbaciisa hareeraheeda lagu go'doomiyey, waayena meel ay ka baxaan, ayaa wadahadalka qayb ka ah. Waxaana la sheegayaa in waawaantu ay tahay in ciidamada Canfarta magaalada laga saaro, kabacdina dadka shacabka ee deganaa ay kusoo noqdaan magaalada Garbaciise, ayna noqoto meel federaalku ay maamulaan ama ay dowladda federaalka gacanta ku hayso ilaa inta xal Waare laga gaadhayo. Balse hadda waxay u muuqataa xaaladaasi inaysan muuqanin oo labada deegaan ama deegaanka Soomaalida wuxuu muujinayaa rabitaanka uu qabo inuu deegaamada Canfartu ay haysato dib loo soo celiyo ama maamulkooda deegaankooda Soomaalida ay dib ugu soo noqdaan. Dadka shacabka ee la dhibaateeyey ama rafaadsan ama la burburay guryahoodii dib ugu noqdaan. Haddii xaalad sidaas ka bedel weydo ama ay waanwaantaas ku dhammaan weydana, intay kolley maamulka Soomaalida dagaalkii uu qorshaysan yahay, xaaladuna waxaa laga yaaba inay halkeeda kasii socoto.
Waa tahay. Haddii aynu aadno dhanka iyo waqooyiga dalka Ethiopia, dagaalo adag ayaa weli ka socda oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe. Wararkii ugu dambeeyey?
Guuleedow, dagaaladaasi waa kuwo inta badan hadda bilihii u dambeeyeyba si toosa uga socda gudaha deegaanka Axmaarada iyo Canfartaba. Dagaalkaasi waa ku ballaadhay oo aan lahayn hadda waan waan sokoto ama wax xal oo dagaalkaas lagu joojinayo. Labada dhinac mid walba guulo ayuu sheeganayaa, dagaalkuna wuu sii cuslaanayaa maalinba maalin ka dambaysa, xaaladuna way sii xumaanaysaa. Dagaalkaasi wuxuu ku tiirsanayaa gudaha deegaanka Axmaarada, uuna dagaal culus. Ciidamada TPLF waxay sheegeen inay guul weyn ka gaadheen dagaaladii maalinkii u dambeeyey. Afhayeenka ciidamada Tigreega oo lagu magacaabo Gabra Sadiiq wuxuu sheegay inay dagaalkii u dambeeyey ay ku dilaan aagaarka Dabra Tabar 8,000 oo askari oo iskugu jira ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda iyo sidoo kale kuwa commandooska iyo ciidamada militariga caadiga iyo kuwa deegaamada iyo maleeshiyaadka Axmaarada. Marka dagaaladaas wuxuu sheegay inay guul ka gaadheen. Sidoo kale dhinaca Meerta ama gobolka Walla waxay sheegeen inay dagaalkaasi laftiisa guul ka gaadheen oo ay qabsadeen, ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan Meerta ilaa Wijaala, sidoo kale Sulula ilaa Hayka oo 25 kilomitr keliya u jirta magaalada weyn ee Desha oo gobolka Walla ka tirsan. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhinaca gobolka Gondar waqooyigiisa iyagana guula ay ka sheegteen oo magaalada Dabratabar iyo deegaamo ku hareersa iyaga laftooda ay qabsadeen. Dagaaladaasna guul ayay ka sheegteen. Balse dhinaca dowladda federaalka Ethiopia ayaa iyaduna sheegtay inay ciidamada waxay wararka ay TPLF sheegaysa aysan waxba kama jiraan tahay, iyaguna ay guul sheegteen. Sidoo kale ay meelaha ay sheegayaan Meersa ilaa Wijaala ay TPLF sheegaysa inay qabsatay ay iyagu ku sugan yihiin, dagaalkoodana ay kusii wadayaan magaalada Waldia oo magaalo weyn oo istiraatiiji ah oo gobolka Walla ka tirsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii, TPLF mar kale waxay sheegeen in wadada muhiimka ah ee isku xidha Jabuuti iyo Ethiopia ay gooyeen. Iyada maxaynu ka ognahay? Mar horena way sheegteen, haddana mar labaad ayay leeyihiin waanu xidhnay oo waanu goynay. Bal ka waran iyada, sidee wax uga jiraan wararkaas?
Guuleedow, dagaalkani waa mid inta badan waxaa garab socda mid barabagaadha ama howlo siyaasadeed ama dagaalka saxaafadda ayaa garab socda. TPLF marar badan way sheegteen gobolka Canfarta guule ka sheegteen ama degmooyin fara badan ay qabsadeen, balse xalay ama ilaa maanta waxay sheegayaan inay dagaalka gobolka Canfarta ilaa afar degmo ama afar deegaan oo horle ay ku qabsadeen. Meelaha ay sheegeen inay qabsadeen waxaa ka mid ah degmada deegaamada Dermato la dhaho ilaa Murjaan, sidoo kale Lihani ilaa Jirfa, deegaamadaasay qabsadeen. Waxay sheegeen inay deegaanka Mila ay ku soo dhow yihiin oo ay wadada Addis Ababa iyo Jabuuti isku xidhaa ay marto oo istiraatiijiya, deegaamadaas oo ay mar walba qarka u saaran yihiin inay gebi ahaan gooyaan ama ay qabsadaan. Iyagu waxay sheegeen inay wadadaas, magaaladaas iyo wadooyinka deegaankaas oo dhan ay qabsadeen, balse ila rasmi ah oo la xidhiidhna waxay noo sheegeen inaan weli cid qabsatay degmada ama wadooyinka goystay aysan jirin, se laga yaabo inuu dagaalku soo gaadho uu saameeyo oy gebi ahaanba hadduu dagaalku saameeyana inay go'do ayaa laga yaaba, laga cabsi qabaa. Xaaladda deegaankaas iyo guud ahaanba waqooyiga Itoobiyana wuxuu sii gelayaa mugdi, xaalad colaadeed oo sii durkaysa iyo jawiga oo sii qasmaya. Wax beesha caalamka waawaanteedii labada dhinac mid walba dhagaha ayay ka furaysteen. Dagaaladuna maalin walba maalin ka dambaysa waa kuwo sii cuslaanaya. Xaaladuna waxay u muuqataa mid faraha lagaqaad oo Soomaalidu ay ku muhaadsan oo kale ay dhahdo Soomaalida kale waa faralaqaad oo kale. Xaaladdu marka way sii xumaanaysaa, khasaaro mar walba mar ka dambaysa wuu sii badanayaa, tirirtuna mar walba mar ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Deegaamo aysan dagaalku gaadhin ayuu mar walba dagaalku gaadhayaa. Colaaduna waxay sii hurinaysaa ama ay sii barakicinaysaa kumanaan kun oo shacaba oo kolkii hore nabad ku deganaa deegaamadooda ayay sii gaadhaysaa. Deegaamadan hadda Meerju ilaa Lihani iyo kuwa lagu magacaabo Bati, deegaamadaas gobolka Canfarta iyo Jirfa oo deegaamo iska nabada ayay ahaayeen, balse hadda waxay sheegtay TPLF inay gacantooda ku jiraan, guulo muhiimana ay ka gaadheen. Inkastoo gobolka Canfarta dagaalo dhowr meelood kaga furan yihiin oo dhanka Soomaalidana ay dagaal kaga socdaan, dhankaa kalena ay dagaalo kaga socdaan, balse Canfarta waxaa lagu naanaysaa ama lagu xantaa inay calaqaad hoose la leeyihiin ciidamada TPLF iyo maamulkoodaba.
Waa tahay Maxamedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waynu kugu soo laaban doonaa marar dambena oo badan. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, qodob wareedkeenana aynu ku qaadaadhigaynay wararkii ugu dambeeyey dhankaas iyo dalka Ethiopia. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.